Dhex jira dhalinyarta qaarkood markaad weydiisid, waxay ku leeyihiin: "Cunto ma cuni karo inaan qaadano ma ahane, ma seexan habeenkii. Haddaan seexanayo waa inaan xabad qaataa." Kiniinka la qaadanayo waa kiniin noocan oo kale ah, hal xabo oo noocan oo kale ah. Halkan xabo waa $30. Xabadkan bas intan la eg, halkan xabaa wuxuu dili karaa, wuuna dilaa, wuuna dilay dhalinyaro badan oo Soomaali dadkeena ka mid ah. Kuma koobno dhalinyarta bas. Qaarkood markaad weydiiso, odayaal baa ku jiray kuleeyihiin, dad waaweyn baa naga gatay kuleeyihin ama naga gada, oo dadka gadaya ka mid ah, suntan socodsiinaya. Haddaa wax yar ka hadalno waxyaabaha caqliga dooriya ama hadda dhibaato nagu ah, waxaa jira, saad ogtihiin, daroogooyin magaalada ku jira, dhalinyar badan ay isticmaalaan, rag iyo dumar, meelaha qaarkood odayaal iyo hooyooyin ay isticmaalaan, oo waxaa jira ka soo tegay inay qofka caqligiisa dooriyaan bas. Daroogooyinka awal waxaa la dhihi jira waa maandooriye, caqliga iyo maanka qofkay dooran jireen, laakiin hadda waxaa socda yakii qofkii dilaya. Waxaana uga sii daran intaa, daroogada awal waxay ahayd qofka markuu iska badiyo ayay wax u dhimi jirtay. Qaadka qofka markuu iska badiyo ayaa caqligiisa doorisaa, oo caqligiisa dooriya qofka, uu sarkhaamaa. Khamriga sidoo kale, xashiishka sidoo kale. Laakiin beryahan waxaa socda daroogooyin qofka wax yar ku dilaya, inuu iska badiyo ma aha, hal kinini uu laqo ayaa qofkii dilaya. Intuu raba hala ekaado, ha yaraado, ha weynaado, caqliguu raba ha lahaado, meeshuu raba ha ka imaado, ma kala yaqaano waxaas. Magaalada waxaa ku jira daroogooyin laga ganacsado, qaali ah, laakiin dhalinyarteena ay aada u isticmaalaan. Sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka, guud ahaan waddanka Maraykanka, kiniiniyada waxaa u dhintay 70,000 oo qof in ka badan. 70-kaas kun ugu yaraan 40,000 oo ka mid ah waxaa ku jira daroogada hadda magaalada aadka ugu badan ee loo yaqaano opioidka. 40,000 oo qof ka badan waxay u dhinteen daroogadan hadda loo yaqaano opioidka, oo caadi ahaan dawo ahaan laisku siiyo qofka qaliin markuu kasoo baxoo kale, xanuun badan, maamada mar qofka markuu dumarka umuloo kale, qofka markii xanuun badan uu dareemo, lafa xanuun iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Daroogooyin taas laisku siiyo xanuun baabi'i ahaan laisku siiyo mararka qaarkood ayaa waxay sababaan dhimasho. Gobolkan Minnesota sanadkii lasoo dhaafay 413 qof ayaa u dhimatay daroogooyinkaas. 413 qof, 300 oo ka mid ah waxay ahaayeen daroogadan opioidka. Saad og tihiin, wiilal badan iyo gabdho ayaa waxay sanad kasta nooga dhintaan daroogooyinkan, yaka oo suuqa ku jira oo lagu sameeyey. Ma aha kuwa dhakhaatiirta ay soo qoreen bas, ma aha kuwaas maga la fake oo la sameeyo, garaasho lagu sameeyo, China lagu soo sameeyo, Mexico lagu soo sameeyo, ayaa waxaa u dhinta gabdho iyo wiilal badan oo maalin kasta qubuuraha agteena aan ku duugnaa sanad kasta. Waxaa soo socda wakhtiyada kulaylka, iskuullada fasax ay yihiin, bannaanada loo soo bixi doono. Ramadaan baa soo socda. Ramadaankii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay wakhtigan oo kale ilmo badan ayaan duugnay, qaarkood da' yar yihiin, qaarkoodna dhalinyaro 20 jiro ay yihiin, oo kulligood u wada dhintay daroogooyinkan. Halkii nin ee liqaan bas u dhintay. Haddii gobolka Minnesota 300 oo qof ee u dhimatay guud ahaan, wey caddaan iyo madow, yar iyo weyn, 300 oo qof hadday daroogooyinkaas opioidka ay u dhinteen sanadkii lasoo dhaafay, ummadeenna, bulshadeenna tiro yar kuma dhimanin. Haddii ay 30 ilmo nooga dhinteen, 30 bas dhalinyaro sanadkii lasoo dhaafay hadday nooga dhinteen, dadka qaarkood ee dhahaya nambarka waa nambar yar, ka badan baa ku dhimatay. Tiradaas waxaan ka nahay 10%. 10% ku dhowaad 5 milyan ama ka badan oo waddankan ku nool oo 10% ay nooga dhimatay daroogooyinkaas, tiro yar ma aha. Waayo bulshadeenna 10% kama nihin, kumana dhowin. Bulshada gobolkan aan joogno oon ugu badannahay gobollada Maraykanka ama dibadahaba, 10% kama gaarno bulsho ahaan. Saasay tahay, dadka daroogooyinkaas u dhintay 10% ka badan waa dhalinyarteenna.
Gabdho iyo wiilal isugu jira. Arrintan marka dhibaatadan ay nagu hayso sida loo malaynaya ma aha. Waxaa kaaga sii daran, dhimashada waa meesha ugu dambayso. Dhimashada waa meesha ugu dambayso oo qofka ka gaadho. Waxaa kaaga daran inta dhibaato oynan ogeyn, inta dhalinyaro oo isbitaallada la geeyo, inta dhalinyaro oo 911 loo waco, ambulance iyo police loo waco, oo parkinada iyakoo gawaaridooda ku jira, iyakoo oo meelo bannaan jooga, shaqooyinkooda jooga, inta loogu waco in loo imaado, la daweeyo, laga tago. 18 hadduu qofka ka weyn yahay, booliiska iyo ambulance qofka u imaado ama isbitaal hadduu tago, in loo sheego ma aha, xaqu male waalid in lasoo waco. In badan oo ka mid a marka waxaa dhacda isbitaallo in la geeyo, ay ka soo baxaan oo lasii daayo, maalinta dambe ay soo noqdaan. Sanadkii lasoo dhaafay waqtigan oo kale waxaana soo wacay xaafaddan Burnsville booliiska mid ka mid a baana soo wacay. Wuxuu yidhi dhibaatadan, arrintan bulshadiina dhibaato gooniya ku haysaa. Isbuucii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi, hadda isbuucan aan ku jirna bas, wuxuu yidhi 12 mar ayaana loo soo wacay dhibaatadan oo dhalinyaro Soomaali bes ah. Waa hal isbuuc gudahood, hal isbuuc gudihiis 12 ayaana lasoo wuxuu yidhi. Mid ka mid ah laba wiiloo dhalinyaro oo 20 jiro ah ayaa wuxuu yidhi aan guriga u tagnay, midna parkingku ku dhacay oo isagoo parkingka yeelaa loogu tegay, midna qolkiibuu ku jiray, gurigiibuu ku jiray. Labada wuxuu yidhi midna ma oga meeshan suu ku yimid. Kii parkingka aan ugu tagnay markuu uu soo kacay, soo miirsaday, si u soo miirsaday waan u tageynaa, laakiin markuu soo miirsaday wuxuu yidhi saan meeshan ku imid ma ogi iyo waxay ugu dhacay. Kii aan guriga ugu tagnayna isma oga. Labadooda maray isku imaadeen iyo maray kala tageen mayna ogeyn. Laba ka mida basuu yidhi. Laakiin 12 mar hal isbuuc, waana xaafadeenna bas, ma aha Minneapolis iyo xaafad kale ma aha, gobolka oo dhan ma aha, waa hal isbuuc iyo hal xaafad iyo hal booliis waxaa arrinta soo tabinaya 12 mar. Tusaaleyso marka inta isbitaallada aada waa intaas. Labadaas isbitaal mayna aadin, meeshooda lagu daweeyo, alaabta dawa sanka loogu buufiyey, way ka kaceen. Tusaaleyso marka inta mar ee magaalada Minneapolis iyo meelaha kale iyo magaaladeenna booliiska sidaasoo kale ay usoo jawaabaan arrimahaasoo kale, ay ula tacaalaan dhalinyaro oo da-daasoo kale ah oo ummadeenna ka mid ah. Tusaaleyso inta mar ee isbitaallo loo geeyo. Isbitaalkan Fairview agteenna ah, gabar ka shaqeyso nurse waxay tiri, emergency roomka ka shaqeysa, waxay tiri dhibaatada noogu badan waxaa weeye dhalinyar gaari banaanka lasoo istaajinayo, markii lasoo istaajiyey dhalinyar gaariga laga soo tuurayo iyakoo miyirla, ridda oo laga soo qaadayo, ama qof meesha marayo uu arko ama annakaan ugu tagno, gaarigan uu sii socdo, intaas ay ka cararayaan in la ogaado inay isla socdeen ama daroogada lagu qabto. Haddii ay 30 qof bas nooga dhimatay sanadkii lasoo dhaafay, waa saa idiin sheeg, waa 10% ka badan. Halkii kiniini waxaa la gadaa $30 ugu yaraan. Meelaha qaarkood waa ka raqisan yahay, marka qaarkood waa ka qaalisan yahay. Halkii xabo kiniini ah $30 buu qofka siisanayaa. Qofkii arrin la qabsado oo waxaan jirkiisa uu la qabsado, suu ku joojiyey way adag tahay. Maalin kastana waa qofkii inuu qaataa. Suu ku joojiyo way adag tahay. Maalin kastana qofka wuxuu ku qasban yahay inuu qaato. Tusaaleysan marka wiil yar oo laga yaabo inuu shaqo yar ka shaqeeyo, kharash badan aanu soo gelin, lacag badan aynu soo gelin, oo maalin kasta $30 ugu yaraan ku bixinayo kiniin uu liqo, uu isku dilayo, waalidkii uunan ogeyn. Waayo waxaan ma aha wax qofka uu sarkhaamayo oo isagoo dhacdhacaya la arkaya ma aha, ma aha wax laga soo urinayo, ma aha indhahaya inuu jirkiisa isbedelayo ma aha. Qofkii wuu socdaa, wuu shaqaysanayaa, isagoo shaqada jooguu qaadanayaa, isagoo bulshada jooguu qaadanayaa. Ramadaan baa soo socda. Ramadaanka dhalinyarta qaarkood waxay ku leeyihiin qofka ma soomi karo isagoona kiniinkan qaadan, cunto ma cuni karo. Waxaa dhacda dhibaatooyinka mararka qaarkood in ramadaanka dhimashadan oo kale ay badato, waxayna ku badane dhakhaatiirtana waa la weydiin karaa. Qofka hadduu isdhaho soon, kiniinkanna qaado, isma keenayso. Jirkiisii oo baahan hadduu isdhaho kanoo kale qaado, inuu isla markii ku dhintaa laga yaabaa. Wayna dhacdaa, wayna dhacday. Arrimahan maxaan samayn karnaa? Maxaana la gudboon waalidka ay dhibaatadan haysato? Maxaa la gudboon waalidka aynan uuna hadda dhibkan haysanin oo Allah subxaana wa tacaala ka ilaaliyay? Maxaa la gudboon?
Taasaan wax yar ka dhigi doonaa khudbada soo socota. Sanadkii lasoo dhaafay, hay-adda la dagaalanka daroogooyinka iyo waxyaabaha maandooriyaasha gobolka Minnesota waxay ku qabteen 46,000 oo kiniini oo fake ahaa oo waddooyinka lagu gadaayay. In badanoo ka mid ah dhalinyarteena laga gadaayay, in badanoo ka mid ahna dhalinyarteena ay gadayeen. 46,000 oo kiniini inta la qabtay bas weeye gacanta lagu dhigay. 46,000, 1,500 oo ka mid ah hal wiil oo Soomaaliya lagu qabtay. 1,500 oo xabo oo ka mid ah hal wiil oo Soomaaliya lagu qabtay. Tusaaleysan marka inta kiniini ee waddooyinka ku jirta, guryaha qaarkood taalla. Qaarkood ilmaha markaad weydiiso, "Waxaan maxaad u isticmaashaa? Waad og tahay inuu ku dilaayo." Wuxuu ku leeyahay, "Hadda uma isticmaalo for fun iyo inaan ku sarkhaamo iyo waxaas uma isticmaalo, waana iska joojin karin. Haddaan iska joojiyo uma dul qaadan karo." Qofka kiniinada marka hore waxaa loogu talagalay dadka xanuunada, saan hore usoo sheegnay, xanuunada goonida qaarkood qaba, qaarkood xanuunada dhimirka qaba ayaa loogu talagalay. Xanuunadaas qofka marka loogu talagalay, qofka caadiga ah uu qaato, hadhow inuu iska joojiyo jirkiisii baa la qabsaday. Qaarkood waxay ku leeyihiin, haddii aan maalin iska joojiyo, jirka waxaad dareemaysaa in cirbado lagaa siibaayo kale ama cirbado lagugu mudayo. Waxaad dareemaysaa jirkii oo dhan in lagu wada, yacni lafaha lagu riixayo, lafaha ku garaacmaya. Mararka qaarkood qofka wuxuu dareemaa qabow iyo kuleel iyo wuxuusan ogeyn oo iskugu dhex jira. Dhalinyarta qaarkood markaad weydiisid, waxay ku leeyihiin, "Cunto ma cuni karo inaan qaadano ma ahane, ma seexan habeenkii. Haddaan seexanayo waa inaan xabad qaataa." Kiniinka la qaadanayo waa kiniin noocan oo kale ah, hal xabo oo noocan oo kale ah. Halkan xabo waa $30. Xabadkan bas intan la eg, ciddo iyo suul kuma qaban kartid, far iyo suul kuma qaban kartid. Halkan xabo far iyo suul ma qabato. $30 way xabadkan. Halkan xabo ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu dilo, wuuna dilaa. This single pill can kill a human being, can kill a young man or woman of any age, not just young. Halkan xabaa wuxuu dili karaa, wuuna dilaa, wuuna dilay dhalinyaro badan oo Soomaali dadkeena ka mid ah. Waana $30, rakiis ma aha. Tusaaleyse marka qofka $1,000 ku dhawaad bishii ka bixinaya, waxay keenaysaa qofka inuu waxado, inuu tuug, inuu wax baryo, inuu dad kale wax ka baryo, inuu taleefonkiisa gato, inuu alaabtiisa kala gato, teleefanada uu reerka ka xado uu gato. Dhibaatooyin badan bay keentaa. Qofka waxay geysaa meelaha ugu hooseeyo bini aadamnimada. Dhibaatada marka kuma koobno dhalinyarta bas. Qaarkood markaad weydiiso, odayaal baa ku jiray kuleeyihiin, dad waaweyn baa naga gatay kuleeyihin ama naga gada, oo dadka gadaya ka mid ah, suntan socodsiinaya, dad waaweyn oo Soomaali ah, rag iyo dumar ah. Qaarkood waxay ku leeyihiin, hooyo ilmaheeda gaariga ugu jira ayaa naga soo doonta oo gata. Kumana eka waxaan isticmaalaya kiniinada noocan oo kale ah, kuma eka ilmaha laabay oo waddooyinka ku jira ma aha. Ilmaha qaarkood waa ilmo nadiifa oo guryahooda jooga, waa ilmo iskuulladooda ku fiican, jaamacado aada, jaamacadahooda ku fiican, grade fiican ka keena, buundooyin fiican haysta, waa ilmo Qur-aanka ku fiican. Ilmo waxaa jira oo naqaano hadda kiniinkan la dhibaataysan iyo waxyaabaha lamidka ah, oo sanadihii lasoo dhaafay tartamada Qur-aanka ka qaybgeli jiray, kaalmo fiicanna ka keeni jiray. Kuma eka ilmaha laabo waddooyinka ku jira, kuma eka, nooc kastay leeyihiin. Haddii ay kuu joogaan ilmo kuu fiican, aad isleedahay way kuu fiican yihiin, ha ka amaan noqon. Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanadiisa qofna kama aamin noqdo. Imtixaanada qof aamin ka ah ma jiro, qof damaanad la siiyey ma jiro. Ha ka aamin noqon. Ilmahaaga la soco, ogow, iska fiiri. Maxaad ka ogaan kartaa? Qofka saan sheegna sarkhaan kuma arkaysid, kuma arkaysid isagoo dhacdhacaya. Waxyaabaha yareere laga dareemi karo waxaa ka mid ah, kumana koobna intan, laakiin waxaa ka mid ah qofka hadduu xoogaa soo isticmaalayay inuu qofkii isbedelo, jirkiisii isbedelo, qofkii ilmihii inuu aada u caatoobo, Culays badan uu ka dhaco. Waxaa ka mid ah inuu cuntadii ka go'o ama cuntadii ay u furanto. Waxaa ka mid ah inuu hurdadii ka tagto. Laakiin haddaadan marka hore ilmahaaga caadooyinkiisa aadan aqoonin, gabdhaana way ku jiraan, wiilal bas ma aha. Caadooyinka ilmahaaga haddaadan aqoonin, la soconin markay wax cunaan iyo markay seexdaan iyo markay caadiga yihiin, haddana ma ogaan kartid. Calaamadaha ugu darana laga arki kara waxaa ka mid ah inuu qofkii uu aada u caatoobo, inuu qofka midabkiisa isbedelo, bishimihiisa isbedelaan. Waalidkii aanay intaa ku baraarugi karin, yaa dib ha isku fiiriyo. Waxyaabaha kale lagu garan kara waxaa ka mid ah hurda la-aanta oo kale, saan sheegnay, qofka inuusan seexan karin. Waxaa ka mid ah qofka guriga caadiga la joogo oo guriga uu diirimaad yahay inuu dhaho qabowba ahaya, uu jaakado iyo busto xirto, ama iyadoo qabow lagu jiro uu dhahayo kuleyl ba ahaya, waan dhididayaa, uma biyo iyo baraf raadsado. Waa calaamadaha lagu garta ayay ka mid tahay, laakiin calaamadaha oo dhan ma aha. Waxaa lagu si fiican ugu sii ogaan kartaa inaad ilmahaaga xiriir fiican la leedahay ood ka warhayso oo toos ula hadli karto, ay isku ka hadleyn karaan, ay wax kuu sheegan karaan. Dhibaatooyin badanoona haysta waxaa ka mid ah ilmihii oona waalidkii si fiican ula hadli karin, oona dhihi karin dhibkan ay haysta. Haddii uu dhibkan ku haysto, haddaad tahay waalid dhibaatadan ay haysato ama ilmahaagii uga shakisan dhibaatadan, imtixaanka ku sabir. Imtixaanada qofba sibaa loo imtixaamaa. Dadka kulli wada imtixaaman yihiin. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Qof kasta imtixaan baa haysta. Qof baa barwaaqo iyo nimco lagu imtixaameeyey, qof baa wuxuu ku imtixaaman yahay waxyaaba aadan adiga ogeyn. Qofna ha u haysanin inuu kaa fiican yahay, qofna ha u qaadanin inuu Ilaah subxana wa tacala kaaga dhow yahay. Qof kaaga dhow oo maanta Allah aad u maraysa oo dhahaysa hebelow ii ducee ma jiro. Adaa Allah subxana wa tacala ugu dhow. Haddii ay dhibaatadan ku haysato, waa fursad uga faa'iidayso inaad Allah subxaana wa tacaala ugu dhawaato. Ha isweydiinin ilmaha maxaa ka qaldan. Waxaad isweydiisaa aniga maxaa iga qaldan. Waxaad isweydiisaa maxaan aniga samayn karaa oon Allah ugu dhawaan karaa. Hadduu Allah xoolo ku siiyey oodan weli ka xajinin, weli ka cumraysanin, beytkiisii aadan ku booqanin, dib iskugu noqo. Allah subxaana wa tacaala, Nabiga sal slam xadiis wuxuu leeyahay, qofkii ama xadiis alqudsi inuu ahaa baan jeclahay, qofkii 5 sano Allah subxaana wa tacala, xadiis alqudsi waye, 5 sano qofkii Allah subxana wa taala caafimaad siiyey, xoolo siiyey, oo aanan soo boqonin beytkayga xaramka, aanan soo boqonin makaan soo boqon, soo xajin, aanan soo cumraysanin, xoolihiisa barakada laga qaadaa, caafimaadkiisana barakada laga qaadaa. In badan waxaan isweydiinaa, hanti la-aanna ma hayso, lacag la-aanna ma hayso, tabardarinna ma hayso, xaggee dhibaatada naga haysataa? Waxbaan isku keennaa, wixii isku imaan maayaan, gadaal buu kasii furtaa. Dib ha laiskugu noqdo. Ha isdhihin ilmaha maxaa ka qaldan. Adiga dib iskugu noqo. Imtixaankan adigu kugu socdaa, kuna sabir. Hana isdhihin qof kalaa kaa fiican. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta imtixaanka ku jiro inay beri ka gudbaan, wayna sida u badan tahay way ka gudbaan. Kuwaasaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu fiican. Dhalinyar badanoo hadda waxaa jirta dhibaatooyinkan ka soo baxay oo hadda dhalinyarta ugu fiican ka mid ah, oo hadda gacan qabanaya kuwa u dabamaray. Dhalinyar badanoo waxaa jirta kuwa u dabamaray gacan qabanaya. Markay iyaka suuqa ku jireen ee xabsiyada ku jireen, waxaa jira dhalinyar hadda intay usoo dabamartay kuwii markii ay xabsiga ku jireen iyaka fiicnaa ee hadda u dabamaray, ee hadda leeyihiin war waxaa annaka kusoo baanay jooga. Way jiraan. Ha isdhiibin marka, ha quusanin. Naxariista Allah subxaana wa tacaala qofka mu'minka kama quusto. Waa iimaan darro iyo daciif iimaanka ku yimid qofka naxariista ka quustaa. Naxariista Allah subxaana wa tacala ha ka quusanin. Waa fursad hadday dhibaato ku haysato. Tanna bes ma aha, dhibaato nooca rabta ahaato, imtixaan noocuu raba ahaado, xanuun adiga ku haysta, ilmihii xanuun kaloo kaa haysta, geeri kugu timid, waa fursad uu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey inaad ugu soo dhawaato. Fursadda ka faa'iidayso. Waxyaabaha kale ee la samayn karo waxaa ka mid ah bulshada inaan isku tashanno. Suuqa waxaa ku jira dad waxaan ka ganacsada, malaayiin dollar ka sameeya. Annakiina inaan jiifno, dadkii ilmaha ka shaqaysanayn inay waddada ku jiraan ee maalin kasta ku jiraan ilmaha see looga faa'iidaystaa. Qaarkood waa lagu baraaweeyaa, waa lagu tijaabiyaa. Waa aragteen marar badan waxyaaba badan oo lagu tijaabo, lagu dhaho waxaan fiiri, bil baan ku siinaynaa bilaasha, subscription bilaashaan ku siinaynaa, Amazon Prime isticmaal, Bishan waa bilaash, kan waa bilaash. Dhalinyarta qaarkood waa lagu tijaabiyaa say u noqdaan ganacsato, say ugu noqdaan rukun. Bilaash baa lagu siiyaa maalmaha ugu horreeya, tijaabi baa la dhahaa. Maalinta ku xigta iyo ku socota isagaa doonanaya, isaga lacagta isagaa la raadsanaya, lacagta uu soo shaqeeyo isagaa waxaan ku gadanaya. Ilmaheena badankood way shaqeeyaan, lacagtooda xaggee aadaa? Qaarkood waalidiinta waxaa laga yaaba inay ka shaqo badan yihiin. Dib aan iskuu noqon oo isku tashanno. Waxaa kale oo dhacda marar badan ilmaha qaarkood in la arkay iyakoo bannaanada ku dhacay. Parking lot bay ka dhacdaa, waddooyin bay ka dhacdaa. Waxaa laga yaabaa adigoo waalid ah inaad imaato ilmo ay dhibaatadan haysato, wayna dhacday. Ilmo waxaa laga yaabaa neefta ay ku dhegayso inaad aragto. Dawadan xal joogto ah ma aha, dawo joogto ah ma aha wixii xal u noqonaysa, laakiin qof nolosha badbaadin kartaa. Qof nafta ee kasii baxayso oona waqtigiisa dhammaanin way badbaadin kartaa. Qofka kiniinkan ay noqoto inuu ku dhinto ama uu dhimasho u dhowaado, inta badbaado ayaa ka badan inta u dhimata. Inta u dhimateen aragno waxaa ka badan inta badbaado. Waxaana lagu badbaadiyaa marka waxa ugu horeysa ay booliiska sameeyaan ama ambulance markay timaado, tanoo kale haystaan inta ku jirta, tanaa sanka looga buufiyaa. Qofka hadduu caafimaad qabo, uu xanuunka wax kale ahaa ama suuxdin kale ama wax kale dhibaato kale ay haysatay, wax dhibaato u keeni mayso, wax sun iyo wax dhibaato u keeni mayso. Qofka haddii uu hawada ka xirnaydna, naqaska usoo celinaysaa, hawada u furaysaa, oxygenka u furaysaa. Waa hal mar waxa la buufin kara bas, saana intaa bas ayaa laga yaaba inuu qofka ku badbaado. Laakiin waa qofka xataa haddaadan uga shaksanayn, haddii uu qofkii uu barlaata yahay, uu suuxsan yahay, oudan ogeyn dhibka haysta, xabadka xoogaa ka gargaraacaysaa. Hadduu ku maqli karo, hadduu kuusoo jawaabi karo, haddaa aragto inuu qofkii neefta ku dhegayso ama uu indhaha caddaynaya ama si kale uusan qofkan u joogin, kan sanka waa uga buufin kartaa. Meelo badan bilaash weeye ayuu ka yahay, meelo badan bilaash baad uga heli kartaa. Dhowr xabaa hadda masaajidka taala. Xal joogto ah ma aha, laakiin haddii adiga dhibka ku haysto ama aad taqaano qof dhibka haysto, xal joogto ah ma aha, laakiin waa xal hal iyo laba mar qofka ku badbaadi karo. Mar kale, dadka badbaado ayaa ka badan dadka u dhinta. Haddii aad taqaano qof dhibaatadan ay haysato, xalka gacantaada ku jiraa. Waxaa laga yaabaa hal xabo oo kiniini oo kale uu qofkii qaato inuu ku dhinto, adiga inaad og tahay. Dhallinyarta inta aan duugnay kulli waxay wada leeyihiin saaxiibo ogaa markay dhimanayeen, saaxiibo ogaa inay arrintan ku jiraan. Kulligood waxay leeyihiin asxaab ogaa inay kiniinkan isticmaalaan iyo kiniin lamid ah. Waa la ogaa, cidna looma sheegin. Qof kasta oo ogeyd dhibaatada iyo dembigaas wayla leeyihiin. Qofkaas noloshiisa iyo dhibaatadaas ku timidna mas-uul bay ka yihiin. Ha ka noqonin qof dambe oo dhinta mas-uul. Haddaad tahay qof dhalinyaro oo jamaacada ku dhex jira oo hadda fadhiya, ood og tahay qof kiniinkan isticmaala ama daroogooyinkan isticmaala, hadda u sheeg, caawimaad raadso. Way adag tahay qofka inuu iska joojiyo, laakiin waxaa ka adag qofka inuu u dhinto. Waxaa ka adag qofkii saaxiibka ah inaad weydo ood qabrigiisa ku dul oydo ood noloshaada inta ka dhiman aad ka qoomamayso qofkan oo badbaadin kartay baa kaa dhintay. Waxaa ka adag hooyo aanan ogeyn ilmaheedu say ku weyday, hooyo aanan waxaan ka warhaynin iyo aabbo aanan waxaan ka warhaynin oo ilmahoodii waxaan ku waayey, oo aanan markii horeba xumaan iyo waxaan aanu ku taageerin. Waxaa ka xun noloshaas dhimatay ama qofkaas tegay inaad mas-uul ka noqoto adigoo wax ka qaban karay. Ha sugin qofka kini kale inuu qaato uu ku dhinto, ha la sugin. Hadda ayay tala gacanta kugu jirtaa, wax ka qabo. Haddii aad tahay qof waxaan kaloo isticmaala, maanta fursad baad haysataa. Bisha Shacbaan baa lagu jira, Ramadaan baa soo socda. Ramadaankan soo socda haddaad rabto inaad soonto oo Allah subxaanahu wa tacaala ajir aad ka raadsato, waxaan jooji. Inta badbaaday ayaa ka badan inta ku dhimatay. Waana laga badbaadaa, waana laga baxaa. Ha isdhihin kama bixi kartid, ha isdhihin way kugu adag tahay. Wax kasta waxaa ka adag noloshaada ood halaagto. Wax kasta waxaa ka adag saaxiibka iyo qofaad qaraabatihin ood ku fiirsato. Intaad ka cabsan lahayd ceeb, intaad isdhehi lahayd qofka maanaa waalidka u sheegi kara, maanaa la hadli kara, waan ka ceeb baan ka baqayaa, waan ku ceeboobayaa, muxuu idhihi doonaa, ha isdhihin. Waxaa ka ceeb badan qofkaasoo dhintay inaad aragto ood waxba ka qaban weydo markaas, oodan la hadli karin, uuna kuusoo jawaabi karin. Haddaad rabto qofkaas inuu sii noolaado, maanta wax ka qabo, maanta jooji. Qof professional raadso, meelaha wax lagu daweeya aad, Qofkaad la hadli karta la hadal, waalid la hadal. Waalidiinta, hadday jiraan dhalinyaro aad ogtihiin dhibaatooyinkan inay ku jiraan, ha sii riixina arrintan, kala hadla. Waxaad ku caawin kartiin ku caawiya. Ha kala fogaanina, ha qasbina intay adiga kaa fogaanayeen inay arrintan sii galaan. Dhalinyaro badan waxay u isticmaalaan dhibaatooyin haysata inay isku ilowsiiyaan, dhibaatooyin yaka haysata inay isku ilowsiiyaan. Waayo, qofka markuu kan qaato dhibaatooyinka dhan wuu iloobaya. Waa waxyaabaha khamriga loo cabo oo qaadka loo cuno. Ha noqonin haddaad waalid tahay dhibaatooyinka aad ilmaha u gaarsiinayso inay dhimasho u geyso, kanoo kale uu liqo inuu adiga dhib aad u geysato isku ilowsiiyo. Waxaad ku taageeri karto ku taageer. Ma ahan dhibaato iyo cadaawad adiga ilmaha idin dhexayso, waa nolol iyo geeri. Dhibaatada waxay taagan tahay nolol iyo geeri. Ma aha cadaawad iyo tartan, ilmihiibaa igu madax adakaaday iyo ma maqlay iyo waxba ma siinaya iyo guriga waan ka buriyey. Ma aha. Guri aad ka burisay ha u geysanin inuu kanoo kale qaato uu u dhinto. Waa hal xaboo kiniini ah. Ma aha qofka inuu iska badi 10 xabo inuu liqa ma aha. Kan keligiis ayaa qofka dili kara, halkan xabo ayaa qofka dili kara. Sabab ha u noqonin adigoo waalid ah ilmahaaga inuu kanoo kale u dhinto. Ilmihiina yana adigina sabab ha u noqonin kan inaad liqdo ood u dhimato. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcal allahuma min arashidiin waaqim asalaa.